Aqoon-yahan Axmed Bile ayaa maqaal kooban uu kaga hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku bilaabay: wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo barasabka Burco bixi maayaan, isagoo uga jeeda islamarkaana dhagaha ugu ridaya dadka sida weyn uga soo horjeeda. Waxaanu Axmed Bile sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudahu yahay shakhsiyad ka soo baxay kaalintii loogu talagalay, islamarkaana u qabta shaqada wasaaradda sidii uu habboonayd, isagoo gudanaya islamarkaana raacaya siyaasadda madaxweynaha haatan talada dalka haya, Cabdiraxmaan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, maxay tahay shaqadiisu? Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo ka duulaya maamul daadejinta islamarkaana aan talada dalka iyo talada wasaaradda aan cunaha isaga duubeyn, waxa uu sameeyey maamul daadejin heer caalamiya, isagoo shaqada u ogolaaday qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaana wasiirka gobol walba u jooga barasaab, taliya qaybeedyo, sirdoon, mas-uuliyiin ka socota isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale cuqaasha dhaqanka, oo meel kasta intaasoo qof iyo intaasoo shaqalo kala duwan oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya ay u joogaan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna intaasi u qabtaan howlaha muhiimka ee shaqada wasaaradda. Maadaama shaqooyinka la kala leeyahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniguna uu sameeyey maamul daadejin, ma aha wasiirku inuu dhex cararo keliya. Wixii ay uga maarmi waayaan ayay u yeedhaan, markaasuu tagaa wasiirku isagoo arrimahaasi kala hadlaya. Waxaanu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu isagoo gudanaya waajibkiisa shaqooyinka oo dhan la socdo, maamul daadejinta uu sameyn ay tahay tii ku habboonayd, maadaama ay tahay shaqadu amar kala qaadasho, kala dambayn iyo in shaqada sida loo kala hooseeyo laysu ixtiraamo. Taa beddelkeeda wasiirku ma aha mid dadka hor carara islamarkaana meel walba isagu jooga oo qoorta isaga duuba shaqooyinkii oo dhan. Haddaad aragta, buu yidhi, wasiir gobollada wareegaya oo meel walba orod ku tegaya, ninkaasi shaqo ma qabto ee wuxuu farsamaysanaya lacagta yaree habeendhaha la yidhaahdo. Waxauu yidhi haddaba Cabdalla Sandheere waa wasiirka arrimaha gudaha, ma aha nin lacagta yare habeendhaha ah u baahan oo u meeraysanaya keliya. Goobta waxa uu tagaa marka looga maarmi waayo, shaqooyinkuna ay noqdaan qaar adag oo ay qaban kari waayeen, taasoo markiiba xalliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hadalkiisa wuxuu yidhi: taasi waxaa sii raaca wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab ma aha nin isagu tiisa uun iska watee, wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynaha talada dalka haya Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Casharka Allah idinku anfaco. Cabdalle iyo Ramaxna kuwo beryahan baxaya uma eka ee maxaanu yeelna haddaba? Waxayna qadanayaan islamarkaana xilka hayna intii Ilaahay ugu talagalay. Qofna qof kale ma xaasidi karo. Marka laga yimaado shaqo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin qabanaya islamarkaana ka soo baxay waajibkii loogu talagalay, marka laga tago dad iyagu shakhsiyaada oo si gaara u eedaynaya islamarkaana hayb ahaan iyo qabiilnimo ku eryanaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Cadnaan Maxamed oo isaguna ka warramayey islamarkaana ka hadlayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isaguna maqaal kale uu qoray waxa uu kaga hadlay isbarbardhigga wasiir hore Maxamed Kaahin iyo wasiir Cabdalla Sandheere, oo qaar ka mid a warbaahintu maanta isbarbardhigeen islamarkaana qaarkood ay ku eedeeyeen wasiir Cabdalle. Waxaanu Cadnaan sheegay inay taasi tahay been iyo barkuma taallo, islamarkaana wasiirka arrimaha guduhu yahay nin shaqadiisa sidii loogu talagalay uga soo baxay, islamarkaana ah muxtaram shaqadiisa ku adag. Cadnaan waxa uu yidhi Kaahin waxa uu ku fashilmay arrimaha gudaha intii uu wasiirka ahaa, sida dagaalkii Laascaanood oo isaga laftigiisa lagu qaban gaadhay Hotel Xamdi. Waxa uu yidhi waxa uu ku fashilmay colaadii Ceel Afweyn, halka wasiir Cabdalla Sandheere uu ku guulaystay islamarkaana uu ka qayb ahaa xalinta colaadii Ceerigaabo soo afjarkeeda. Cadaan isagoo hadalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi Kaahin banaanbaxya dalka ka dhacay dhiig ayaa ku daatay, dhalinyaro ayaa ku naf waayey, balse wasiir Cabdalla Sandheere waxa uu xaliyey banaanbaxyo dalka ka dhacay intii uu wasiirka ahaa, dhiigna kuma daadanin, isagaana soo afjaray isagoo ka doodaya islamarkaana ilaalinaya badqabka bulshada uu wasiirka u yahay. Waxa uu yidhi wasiir Cabdalla Sandheere iyadoo lagu shaqaynayo siyaasadda arrimaha gudaha, qorshaha wasaaradda iyo sidoo kale bajetkii u qorsheeyey howlgallada kala duwan, kuna hogaaminayey guddiyada howlaha loo xil saaray, dhammaan howlgalladaasi waxay ku soo dhammaadeen guul, haddii ay noqoto, buu yidhi, howlihii nabadaynta Ceel Afweyn oo uu hormood u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudana ay joogeen sida wasiiru dowlaha, islamarkaana ay ahayd nidaam dowladeed iyo sidoo kale qorshe dowladeed oo u xil saaray madaxweynaha Somaliland. Waxaanu sidoo kale qayb ka ahaa guddiyadii loo xil saaray hormuudka u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taasina qayb ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khasab may ahayn wasiirku inuu dhex cararo meel uu joogo madaxweyne ku-xigeenkii, islamarkaana uu diray wasiiru dowlihiisii, balse waxaa muhiim ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland door ay ku lahayd qaramayntaasi ciidamada, iyagoo barbar Islamarkaana barbar taagan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana taasi ku tusinaysaa howlkarnimada wasiir Cabdalla Sandheere oo isagu si weyn ugu guulaystay maamul daadejinta iyo inuu shaqooyinku ay kala socdaan si aan cunaha shaqooyin walbaanu isaga duubin. Waxa uu sheegay Cadnaan nabadayntii Ceelafwe, shaqaqada deegaankaaga bar, nabadayntii gogasha, isu soo dhoweynta Cerigabo, in dhammaanba wasaaradda arrimaha guduhu door weyn ay ku lahayd. Khasabna may hayn in wasiirku uu safro gobollada isagoo ay wasaaraddiisa mas-uuliin ka mid ay joogaan sida wasiiru dowlaha. Waxayna taas ku tusinaysaa nidaamka iyo sidoo kale habmaamulka fiican ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo wasaaradda, maadaamuu ka dhameeyey maamul daadejintu inay shaqayso. Waxa uu ku soo gebagabay wasiir Cabdalle waa wasiir muddo dheer ka soo shaqaynayey arrimaha siyaasadda, islamarkaana muxtarama, nin karameed ummadda oo dhan sharafa, waxaana uu mas-uuliyad gaara iska saaray ilaalinta amniga bulshadiisa. Waxaanu wasiir Cabdalle intii uu xilkaaya ku guulaystay xalinta shaqaaqooyin taagnaa oo wakhtigii uu wasiirka ha dhacay, isagoo haatanna u feejigan ilaalinta amniga. Waxaanu inta badan, buu yidhi wasiir Cabdalle, awoodda saaraya diiradda kala dambaynta iyo maamul daadejinta, isagoo si weyn gacanta ugu haya amniga dalka, waana wasiir sidii loogu talagalay shaqadiisa uga soo baxay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.